Amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waayahanba wuxuu ahaa mid kasoo kabanayay falalkii amni darro ee kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana reer Muqdisho ay dareemayeen neecawda amniga. Inkastoo marar ay dhacayeen falal amniga liddi ku ah, haddana waxaa hoos u dhacay 80% dhaqdhaqaaqii iyo dilalkii kooxda ururka Al-Shabaab ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ay ka dambeysay cadaadiska ay saarayaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, sida adkeynta baraha koontarool iyo xiridda CCTV-da ee lagu xiray meelo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho. Adkeynta laamaha amniga ee caasimadda waxay ururka Al-Shabaab ku qasabtay in gaabis xoogan uu ku yimaado howlihii amni darro ay ka wadeen magaalada Muqdisho, balse hadda ay u muuqataa inay ku dhiiranayaan inay wax carqaladeeyaan ama amarkooda uu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho. Asbuucyadii ayna soo dhaafnay waxaa xoogeysanaya cadaadiska ay saarayaan ganacsatada Muqdisho, iyagoona ugu hanjabaya inay nafta dhaafin doonaan. Alle ayaa wax dile. Al-Shabaab waxa ay amar ku siiyeen ganacsatada in ay ka furaan goobahooda ganacsi kaamirada CCTV-da, ciddii fuli weysana ay dili doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan horyaala doorashada labadan xukun. Midka koowaad ayaa ah in ay xabsi kala kulmi doonaan dowladda Soomaaliya haddii ay dhici weyso in kaamirada ay ku xiri waayaan goobahooda ganacsi. Xukunka labaad isna waa in ay ururka Al-Shabaab dili doonaan qofkii ka furi waaya ama ganacsadihii ka furi waaya goobtiisa ganacsi CCTV-da. Amaradan iska soo horjeeda waxa ay ganacsatada ku abuurtay walaac xoogan. Ganacsatada qaar ayaa xiray goobahooda ganacsi, halka qaarkoodna ay ku dhiiradeen inay shaqeeyaan. Isniintii shalay aheyd, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay saddex dhalinyaro ganacsato ahaa oo ay dileen kooxda ururka Al-Shabaab, waxa ayna u dhinteen in goobahooda ganacsi ay ku xirnaayeen CCTV-da. Al-Shabaab ayaa haatan xoogga saaraya sidii ay u joojin lahaayeen xiridda kaamirada CCTV oo ay u arkaan in lafdhuun gashay ay ku noqotay qalalaasihii ay ka wadeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud. Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saacii Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.